عاد رئيس جمهورية سوماليلاند عبد الرحمن محمد عبد الله عرو إلى عاصمة سوماليلاند هرقيسة بعد زيارة استغرقت عدة أيام إلى إسرائيل، هدفت إلى تعزيز العلاقات الدبلوماسية والدولية بين البلدين. وقد حظي الرئيس والوفد المرافق له باستقبال حافل رفيع المستوى في مطار هرقيسة، حيث كان في استقباله عدد من الكبار المسؤولين في الدولة، من بينهم وزراء وأعضاء في مجلس البرلمان وقادة القوات المسلحة، بالإضافة إلى عشائر ومئات المواطنين الذين رفعوا أعلام سوماليلاند معبرين عن فرحتهم ودمعهم للجهود الدبلوماسية التي تبذلها الحكومة لنيل الاعتراف الدولي وتوسيع الشراكات العالمية. وتكتسب هذه الزيارة إلى إسرائيل أهمية تاريخية كبيرة من قبل سوماليلاند، حيث تعد إسرائيل أول دولة اعترفت بسيادة جمهورية سوماليلاند عقب استعادتها لاستقلالها عن الصومال. وجاءت هذه الزيارة لمواكبة التطورات السياسية والأمنية في منطقة القرن الإفريقي، حيث تركزت المباحثات على ملفات التنمية والأمن والتعاون التكنولوجي.
Kusa soco cirow saxaaba furan samaynay taariikhe. Kusa soco cirow saxaaba furan samaynay taariikhe. Somaliland guul, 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 Somaliland guul. Nin waliba sifaha dowladnimo subax halku jooge, wuxuu saxay, wuxuu seegay, talo sama wuxuu yeelay, sumad waarta weeyo waxqabad gelaya soo yaale. Adigiyo safkaagaba shacbigu sare idin qadiye. Kusa soco cirow saxaaba furan samaynay taariikhe. Kusa soco cirow saxaaba furan samaynay taariikhe. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul.
Safarka madaxweynaha saad u aragtaa?
Waa safarkan kaanuu calanka u samaysa isaga.
Waa u diyaar garowday?
Waan u diyaar garoobay.
Adigu maanta markaa waxaa ka mid tahay dadka sida weyn u soo dhaweynaya madaxweynaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, dadka sida weyn u soo dhaweynaya waan usoo labistayba.
Cabdiraxmaan Ciro aad baan u jeclahay wallahi, aad baan u faraxsanahay guusha uu shay ka soo hooyey iyo horumarka uu gaadhay walaal.
Qaar way ka soo horjeedaan, soo ma ogid fikirkan?
Dee waa nin iyo aqoontii.
Soo dhowow adeer, ugu horeyn magacaaga?
Waxaa la yidhaha ee ammaan baa la yidhaha.
Maxaa tiri?
Ee ammaan.
Ee ammaan. Yaa kuu bixiyey?
Hooye, aabbahay, hooyaday.
Si wanaagsan adeer, waxaad uga dhex muuqataa maanta reer Somaliland, calankiibaad sidataa, bulshada waad ka dhex muuqataa, madaxweynihii baad soo dhaweynaysaa. Ugu horeyn aragtidaada bal.
Aragtidii waa wanaagsantii, alxamdulilah, waa wanaagsan.
Safarka madaxweynaha saad u aragtaa?
Waa safarkan kaanuu calanka u samaysa isaga.
Waa u diyaar garowday?
Waan u diyaar garoobay. Ay.
Maxaad fariinaad u diraysaa madaxweynaha iyo shacabka Somaliland?
Waxaan leeyahay sidaad u socota u soco, ilaahayna ku garab galo, nacsibana inaga ilaali.
Idinkii calanka xidhiidh intee lag baa idinka dhexeeya?
Calanka kor baan eegay, 26-kii Juun weey. Aniga mooye maanta nin 26-kii Juun haysa miyuu jira?
Keligaa baan ku aragnay maanta.
Haa. Dee raggii ku soo dabcay maanaha. Maantana waa ka qayb galay eedhibaynkiina.
Maxaad markaa ku taageersan tahay madaxweynaha inuu soo qabtay shaqo nooceeya?
Waxa weeye ugu horreyn ictiraafka, ugu horreyn dhaqaale iyo sharci iyo mashaariic u keeno. Waa sidaa.
Dadka qaar way ka soo horjeedaan, soo ma ogid fikirkan?
Dee waa nin iyo aqoontii.
Adigu laakiinse waa taageersan tahay.
Anigu dee suuradda quliyaayaahal kaafiruun la yidhaaho, taasu maana dee gaalada lama soo kala reebin.
Waxaad leedahay lakum diinukum waliya diin.
Haa.
Aad baad mahadsantahay. Maanta waa dadka sama madaxweyne baa imanaya.
Si fiican ma oge.
Bal ka waran safarka madaxweynaha, sideeda ku diyaar garowday maadaama maanta imanayo oo kasoo degayo wadankii Somaliland?
Alxamdulilah, ilahay baa mahadle. Ruwaantii wallahi dee maanta aad baan u faraxsanahay maadaama dee aan imidayba halkii madaxweynaha usoo dhaweynayey. Markaa xaafadii farxadda kaga imid, wallahi aad baan usoo dhaweynaya madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, aad baan u jeclahay wallahi, aad baan u faraxsanahay guusha uu shay ka soo hooyey iyo horumarka uu gaadhay walaal.
Ma ka mid tahay maanta dadka u diyaar garoobay safarka?
Haa, waan aniga alxamdulilah waa soo diyaar garoobay, madaxweynaha soo dhaweynayaa, aad baan usoo dhaweynayaa, si fiican baan usoo dhaweynayaa, waanu qaabilaynaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilahay baa mahadle, ilaahayna soo gaarsiiyey madaxweynaha iyaga Somaliland.
Ilaa xaggeed tegaysaa ayaad kusoo dhaweynaysaa madaxweynaha?
Madaxweynaha ilaa haddii la madaxtooye agteeda insha Allah waaba sii raacna waa la idhaahdo.
Madaxtooyada soo istaagaysaa?
Haa.
Halkaas iska raacaysaa?
Xaggaas halka ka raacna insha Allah.
Ma ka mid tahay dadka maanta soo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi waxaan usoo saan u soo dhaweeyey, waan ka mid ahaa.
Waad ka mid tahay. Maanta wuxuu ka imanayaa Israa'iil, wuxuu ku soo noqonayaa waddankiisa Somaliland. Bulshada maxay is leedahay waad kala kulmi doontaan, ama fariinta uu sida bulshada maxay noqon kartaa baad is leedahay?
Dee wax khayr luusaa bulshada, wax lagu farxad ugu keenaya insha Allah, hawl wacan uu soo qabtay.
Waa si wanaagsan. Markaas adigu waad taageersan tahay baad leedahay. Safarka nimanka may noo horseedi karaa aqoonsi iyo
oo maanta taageero iyo taageer laas madaxweyne qaranka maaha, kelmadda su'aalaha maahaba, waana maalin qaran maanta.
Maanta waa maalin qaran.
Yes.
Taa safarka madaxweynaha ee dalka Israa'iil.
Wallaahi safarka madaxweynaha ee dalka Israa'iil uu ku tegay madaxweynuhu waxaan u arkaa safar qiimo iyo qaaya leh oo maxaan ku idhahdaa ka turjumaya doonistii dalkan oo muddo 35 sannadood ah u taagnaa inuu helo ictiraaf adduunyada ka helo. Marka waxaan leeyahay in safarka madaxweynuhu waa safar taariikhiya, safar soo guulaystay baan u arkaa. Aad baan u soo dhaweynayaa safarka madaxweynaha.
Maanta fariinta ugu weyn ee bulshada ka sugaysa madaxweynaha maxay tahay bas leedahay?
Fariinta ugu weyn ee madaxweynaha bulshada uu ka sugayso waxa weeyaan inuu madaxweynuhu ugu bushaareeyo oo uga warramo waxyaabihii u soo qabsoomay ee uga soo qabsoomay intii uu joogay dalka Israa'iil, inuu ugu bushaareeyo oo u faahfaahiyo waa ay bulshadu ka sugaysaa.
Dadyo badan baa ka soo horjeeda arrintaa, laakiinse adigu waa taageersan tahay.
Anu waan taageersanahay, aad baan u taageersanahay. Waxaan u taageersanahay in dalkani adduunka uu la mid noqdo, adduunyada maro. Dalalka adduunkuna de waa isku mid weeye. Israa'iil haddii aan dib ugu noqdo, waddamada Carabta ee inagu haysto oo dhani waxa weeyaan waxay maxaan ku dhahdaa dhammaantood waxay la leeyihiin cilaaqaad bay la leeyihiin. Waddan aan cilaaqaad la leeyihin ma jiro. Marka anugu waan soo dhowaynayaa Soomaaliya oo maxaan ku dhahdaa fadhiga qaadi weydana waxaan leeyahay aynu kala qooma la'aano.
Adigu maanta markaa waxaa ka mid tahay dadka sida weyn u soo dhaweynaya madaxweynaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, dadka sida weyn u soo dhaweynaya waan u soo labistayba.
Reer Somaliland maanta waxay iskugu soo baxeen, weliba reer Hargeyso, soo dhoweynta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Cabdiraxmaan Ciro soo dhoweyntiisa saad arkaysaan waxaa iskugu soo baxeen caamo, culumo, ciroole, caruur, dhammaan dadkii reer Hargeyso looma kala harin. Waxaan arkaynaa marka in reer Hargeyso dhan ay ku wada faraxsan yihiin, 75% inay ku faraxsan yihiin in Cabdiraxmaan Ciro uu soo hooyey guul. Weliba sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro inuu u keenay aqoonsigii ayay ku faraxsan yihiin. Waxaan horta aniga halkaa markay marayso aan ka dhaho, horta kolley ma sii jiraan. Keliya waxaan leeyahay waxay tahay, reer Somaliland, aqoonsi haddaad meel kale u doonan laheedeen, waxaan dhihi lahaa aqoonsigan isaga ah yani waa midkii aad mudneedeen, aqoonsigan isaga ah waa midkaa mudneedeen baan dhihi lahaa. Laakiin waxaan arkaa reer Somaliland inay noqdeen caadi, inay u ambadeen, inay noqdeen waxaa weeye kuwo doonayo inay raacaan waddada looga digay in nimankan iyaga ah inaan la raacin. Diinta Islaamka meelo badan bay awaamir ay dadka ay waxaa weye ku amartay in laga digtoonaadaa, yani raacidda nimanka iyaga ah ee la raacayo, ku dabafaylidda nimanka iyada lagu dabafaylayo. Kolley Ciro waa yimid, aqoonsiga waa la keenay. Sidoo kalena waxaan aragnaa in Cabdiraxmaan Ciro uu la yimid aqoonsi, aqoonsiga oo sida hadda ayaga sheegeen inuu aqoonsi la yimid. Haddaba marka waan arkaynaa maxaa xigo, talow maxaa xigi doono, maxay tahay waxa hadda la isleeyahay way xigi doonaan oo weliba reer Somaliland ay ka yani waxaa weye hadda eertaan siday ugu farxeen ay ka nixi doonto oo aanan ka farxin doonin. Waan sida arkaynaa dabcan, waan wada joognaa. Muuqaalkan isaga aniga dabcan wuxuu ii ahaan doonaa muuqaal aan save garaysto oo kaga duwan muuqaaladeeda kale. Muuqaalka intana kusoo ameeraya, intaa mid xigaan kulmi doono walaadaan kaaga tagay maalin gaarsiiya.